Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabtayda. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo nimanka garta gala iyo culimmada dumarka reeraha u kala gar qaada. Waxaa weeye badankood cadaaladda waa ka fog yihiin. Nimanka ayay u hiiliyaan, waxayna ugu hiiliyaan, waxay leeyihiin maaragtay gabadha weliba waayahan dambe soo badatay oo qurbo joogtana ku badan. Aan gabadha aan xaaska ah waxaa weeye ninkii ayay taladii ku haysataa, taladii ma ogola in maaragtay reerka taladiisii la wadaago, ma ay ogola ayay leeyihiin. Laakiin oy meel kasta nimankii la taagan yihiin, kuwii dadka u kala gar qaadahayay iyo kuwii maaragtay iyo kuwii ii sheeg maxaa tiraahda iyo culimmadii oo masaajidda joogtay, ma garatay? Marka waxa weeye cadaaladda in laga taga maahan. Hadalka waa la qurxi karaa, laakiin reality-ga in laga hadlo ayaa wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Ninka talada raba in lala wadaago waa in nacfiga iyo xoogga waa inuu ogolaado in lala wadaago. Ninaan reerkiisii aan waqti u ogolayn, oon xoog u ogolayn, oon xoolo u ogolayn, oo gabadhii dhahaya ama shaqayso ama gaalada maaragta xafiisyadooda istaagoo tuugso dhahaya, ayaa wuxuu leeyahay maaragtay taladii wax iga siin mayso. Taladii haddii wax laga siiyo, tusaale hadda xalay nin baa wada hadlayna, oday ah oon qaraabo aan nahay, aan reer aan isla naqaano ayaan aan soo hadal qaadno oo niri wiilkii gurigii uu ku jiraa, Ilaahay maaragtay ha loo soo duceeyo, Ilaahay ha caafiyo. Markaas wuxuu yidhi gabdhaha keligood reerkii iyo carruurtii kuma filna. Diyaaraddaasa korkayga marayda, raalli ahaada. Carruurtii kuma filna oo ilmihii maaragtay taladii kuma filna, keligood ayay marooqsanayaan uu yidhi. Maxaad tiraahdayay nimankii uma ogola. Marka waxaan idhi war markaad leedihiin taladii uma ogola, yaa talada idin diiday? Reerihiinna inaad u shaqaysataan oo aad u xamaalataan yaa idin diiday? Carruurta inuu iskuulkii geeyo ama ka soo qaado hadduu waqti haayo ninkii ma ogola. Inuu ilmihiisi u shaqaysto oo u xamaasho oo ilmihiisa uu qarash geliyo ma ogola. Waxaa la arkay niman aan ilmahooda $10 oo waxbarasho aan ka bixin, oon dugsi qur-aankii ka bixinayn, oo tuushin aan ka bixinaynin, oo ilmo Soomaaliya jooga oo islaameed maaragtay dhahaya waxbarasho free ah ayaan siinayaa u fura, oo xitaa qaraabo aan la ahayn ayaa la arkay. Haye, marka haddaad maanta inta waajibkii ka tagtid aad tiraa sunnan tukanayaa, gabadhii ilmihii war walaal ilmaha iskuul ka soo kaxay, maya xoog uma helo, fadhi ku dirirkaa fadhida, taladiina wax iga siiso, xoolihii uma ogolid reerkii, maxaad tiraahdayay xooggii uma ogolid oo gabadhii inaad ilmihii la koridid oo ilmihii kii xanuunsada dhakhtar aad geydid. Waxaa la arkay rag jiijiifa oo gabadhii ilmihii dhakhtarkii geynay oo kii kale ay jiidayso. Meel kasta bal fiiri, hooyaa taagan. Maxaa taagay? Because rag la'aan, ama Soomaaliya uu joogaa oo dadkii masaakiinta oo shaqadii ku cariiriyayaa, ama ma ahee wuu jiifaa, ama ma ahee fadhi ku dirirka ayuu maarata indha cadaynaya. Bal waxaa nin fadhi ku dirirka taagan 3da galabnimo iskuullada markii ilmaha laga soo kaxaynhayo, bal isha saa u mari, nin Soomaaliyeeda taagan. Maxaa taagay? Waa wada aabbee. Ma iskuulka ku carar oo ilmihiisa soo kaxaysto. War Ilaahay ka yaaba. War masaajidana maaragtay aan hadalladan aad ka sheegaydaan guryaha waxa ka jira iyo hadalka aad masaajida ka sheegaydaan, culumooy iyo odayaasha maaragtay garta galow iyo waxyaalaha guryaha ka jira isma leh. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah. Gabdhaha aad ku xadgudbaydaan joojiya. Waxa weeye talada ninkii rabaa iyo ciddii rabta talada in wax laga siiyo, nacfiga iyo xoogga ha baxsho. Laakiin reer aadan waxba ka ogeyn oo lagu soo jabay taladiisa waxa layga siiyo, reerka hantida maalkaa la rabaa, maalka nafaqada la rabaa oday keenahaya. Reero badan iyo ilmo badan ayaa guryihii waxaa looga saaray sabab aabba leeyahay. Sabab aabba leeyahay ayaa ilmo badan banaanka loo dhiga iyo gabdhihii oo ilmo badan ay u rafaadahayaan, waa sabab aabbahood ou leeyahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah Soomaaliyey, Soomaaliyey. Maaragta nimanka kilkisha la gelinhayo, aan xadgudubka iyo dulmiga nimanka loogu garab siinhayo, Soomaaliya ha la iska daayo. Ciddii dulmi wadda dulmiyaad wadda ha la yiraahdo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Aniga naagahoo dhabaa wada saliima ma dhahay, laakiin 80% ama 95% nimanku reeraha ayagaa ku xadgudba, ayagaa dumiya, caruurta iyo dumarka ayagaa dulmiya, ayagaa maaragtay mas-uuliyadoodii dayacay. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillaah, ittaqillaah. Maanta maalinaan ahayna uu naga dambaysa. Haddaa adinku isku garab siidaan oo adinku aad tirahdeen waa xeer rageed, waa xeer rageed, haddaad tirahdeen oo adinku xeer dhigateen, tii Ilaahayna waa uun meel. Marka khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.